Musharax Sacad Daahir Cige, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaana ka sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye ee golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa in ka badan 100 kiish oo sibidha ugu deeqay dibudhiska kinaalka biyaha ee deegaanka Daryadheere oo waxyeello ka soo gaadhay roobab ka da'ay deegaanadaasi. Deeqdan oo ah tii ugu horraysay ee soo gaadha bulshada deegaanka Daryadheere ayaa waxaa ka mahadnaqay waxgaradka deegaankaasi, iyaga oo sheegay inay ugu abaalgudi doonaan guddoomiye Sacad Daahir Cige codkooda maalinta doorashada ee foodda inagu soo haysa.
Sidaa darteed waa gurmadkii ugu horreeyey ee maanta la keeno. Waxaa tabarucay Sacad Daahir Cige, isagoona waxba furnayn oo magaranaysaa maanta doorasho lagu jiro. Gurmadkii ugu horreeyey buu maanta keenay Sacad Daahir Cige. Intaa iyo inuu dhow wax ku dhammaanayana ma ahina, way ka guda weyn tahay waxa meesha yaalli.
Jawaabtii u horraysay ee lagaga soo jawaabaana waa taa maanta maayirka ka soo jawaabay. Hadduu ku jiray doorasho iyo hadday howlo adaga marayeyba, dee hawlaha u ordayey ayay ku jirtaa. Wuu ka soo jawaabay, 100 kiishiyo wax kaloo la socdaba uu keenay, maantuu keenay.
Biriiskii jabay ee 300 qoys ay ku noolaayeen ee saricii ay beerteenna u engegey, noo sida 100 sibidha iyo agabkii kale ee lagu samaynayeyna noo sida, waana ka guddoonnay, waanan una mahad celinaynaa. Waxa weeye ceelkii magaalada isaguna uu jabay oo magaaladu ka cabbaysay ama beeraha deegaanku ay ka cabbayeenna uu jabay oo daadkii baa qaaday.
In daadadkii ugu dambeeyey, roobkii u dambeeyey uu waxyeello u geystay baa dhacday. Biriishkaas oo go'ay oo waxyeello uu soo gaarsiiyey oo dooxa xagga bariga ka soo dadbado oo 4 kilomitir ka keena biyaha, kadib markuu 4 kilomitir dhankaa soo raaco, beeraha oo qaybta kale ee galbeedka dooxa ka saaran u tallaaba, halkii uu ka tallaabayey inuu daadku jaray. Gurmadkii u horreeyey waxaa maanta 100 kiishoo sibidha oo ku soo tabarucay jeebkiisa ah guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige Riiraash oo gurmadkii u horreeyey u fidiyey. Waa kaa aan u taagannahay.
Geesta kale, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, musharax Sacad Daahir Cige oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu mar walba u taagan yahay horumarinta iyo wax kaqabadka adeegyada bulshada ee degmada Saylac.
Waxaan ogaaday oon aragnay inay saricii ay beerteen ay ku cabayeen, biriishka ka cabbayeeni, gebigiisuba biyola'aan u engegey ayaan aragnay. Waxaan markaa go'aan ku gaadhay anigu inaan mishaarkaygii wakhtigaa han ku soo iibsho wuxuu agab u gaadho. Wuxuuna gaadhay u noqday 100 kiish oo sibidh u gaadhay. 100kii kiishkee sibidhkii waan keenay, waana iga guddoomaysaan. Wixii kalena ka degma ahaan iyo maamulka gobolkana waan iskula noqonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo wixii aan helana waan soo diri doonnaa. Wakhtigan iminka annagana mashaariicdii waa la joojiyey, wakhti doorashaa lagu jiraa, wakhti ololaa lagu jiraa. Sidaa darteed ayaa mashaariicdiina loo joojiyey oo i xidhan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa maadaama mashaariicdii naga xidhan tahay oo wakhti ololo iyo doorasho lagu jiro, de wixii aan jeebkayga ka helay waxaan idinku soo iibiyey 100kaa kiish ee sibidhka ah.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.